Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Somaliland, bari iyo galbeed, dal iyo dibad, ummadayda islaamka oo dhan ee Somaliland ka soo jeeda ayaan salaamayaa ean jecelahay. Waxaan ka hadlayaa maanta, walaalayaalo, waxaan cidina u adkaysan karin qofkii damiir leh ee inuu danqanaya ee dadkaa ka naxaaya ayaa dusheenna ka socda. Arrinta halkaa ka socota ugu yaraan ee waxa laysku dilay heedhe aanay sakaara ka biiqsanayna hadal ka bilaabmay ee maanta malaayiin qof ku godgaleen, laba reer oo dhaliya dhasheeda oo isdhalay oo is ah oo weligood wada noolaa oo aan meel kala tegaynin ayaa waxaan ku idhi ugu yaraan malaayiin qof dusheenna ku godgaleen aynu daawanaynaa. Ugu dambayn shalay oo ugu dambaysay ayaa waxaa dhintay baa layidhi rag malaha 50 iyo wax gaadhaya ayaa labada dhan kolkii la isku daray. Wallaahi dhaawac hadalkiisa daa, maxay hadalkiisa daa. Labadaa reer dowlad baa dalka ka jirta, ciidamaa ka jira, odayaal baa jira, saldanad baa jirta, guurti baa jirta, baarlamaan baa jira. Dowladnimada wixii ku abtirsan jiray, ku abtirsanayay oo dhan ayaa sidaa usoo tuban oo sidaa usoo taagan. Waxaan idin leeyahay, macnaheennani muxuu yahay? Ujeedkan bal iiga warrama, sidee wuxuu jiraan? Ma raggayagii baa isbedelay? Ma waxbaa? Maxaa waa maxay noocaddan aynu u noolahay? Waa maxay? Ma laba reer oo isku dhacay baynu heshiisiin kari laanay oo aynu runta u kala sheegi kari laanay oo aynu kala qaban laanay? Walaalayaalow, arrintani ma dhowa, arrintani ma dhowo oo waa la isku maranayaaye. Horena waanu sheegay anuu, maantana way socotaaye. Raggii Somaliland ka soo jeedayow, ciddaa doonta ahowoo heedhe, arrintaa ha laga gurmado oo dadkaa dhiigoodu dhulka gelayo ee shalay 50 nin god galeen, iska daa wixii horoo dhanoo heedhe, warde ha loo kaco, ha loo kaco. Mise waa la isku daawanayaa? Miyaa la isku daawanayaa? Waxaad iiga sheekaysaan labada reer ha la kala qabto. Ummadda Somaliland cumaamadda sidatee, maxayga sidatee, kan sidata, dalkiiba waxa weeyaan gebigeennuba waxaynu macnaheeniiba noqdayba wasiiradii maan la magacaabayn, wasiiradii maan la soo daynayn. Maxaa kaa galay? Wasiir la magacaabaa muxuu kuu qabtaa? Wasiir la keenaa muxuu kuu qabtaa? Waxa weeye nin madax dowladi magacaabatay, dee dowladdaasuu u shaqeeyaaye, reernimona wax kuugu tari maayo, aqalkaaga gurigaagana soo geli maayo, faamili ahaan kuugu qaabili maayo. Midda kale noqon maayo dee wasiir reereed. Haddii caawa la wada bedeliye, haddii la wada daayo, maxay naga galay? Waa maxay waxaanoo aynu samaysanayna buuqi ujeedka intan leege waddankii ka dhacay? Bal ii sheega. Dowladnimadu horta waa haladayg oo waa hoosu eegis oo waa inay indho yeelataa, indho qudhaanjo yeelataa, waa inay talada badsataa, waa inay wax badan ogaataa dowladnimadu. War arrintaa ha lagu kaco, arrintaa ha lagu kaco. Nin baa maanta hadlay, Duur la yidhaahdo. Duur wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintaa waynu dhayalsanay. Duurow, bal waxaad iiga warantaa, adiga iyo reer Jabuuti muddo badan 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 baad saaxiibtiin. Maalin dhaweyto waxaa la soo dhaweeyey odayaal ka yimida Etoobiya oo ugaasku soo diray baa la yidhi, iyo reerkaasi oo Hargeysa yimiday oo la soo dhaweeyey oo hudheel magaaladeenna Hargeysa ku yaalla la geeyey. Oo waxa la yidhi raggaa inta waxaa la yidhi Duurow ka mid baad ahayd, inta aad waxaa la yidhi guri ku oodateen ood hudheelkaa hoosta uga xidhateen ayaad tidhaahdeen baa la yidhi, niman yahow, nabad baa laydinka rabaa, saxiix ku jiida. Raggii waxay yidhaahdeen, waar Sheekh Isxaaq Buuni Axmed dadkiisii sideedii haamood baanu horta la hadlaynaaye, bal horta ilan gorfayn iyo iyadoo la isu dooyaysto iyo arrinku wuxuu ku hagaagaa iswaraysiye, heedhe macnihiina loogu yeedheenu halkan ku nimidnay. Bal horta waraaqahan dib udhigo, annaga warqadahan saxiixoodu Ciise isma dhinac yaaco, Ciise isma barbarorto, kun suldaan iyo kun caaqiltoona ma lihin, nin keliyaana maamula oo ugaaska la yidhaahdo.
Geeriso waa lagu saxeexo, Ciisaa saxeexay. Xariiradna waa lagu saxeexo, Ciisaa saxeexaye. Saxeexaad maanta iga doonayso dee saxeexii hore annagu ma naqaano. Bari furka balkana waxaa la yidhahdaa ballanta yidhahdaan balka Ciiso. Annagu balka beenta ana ma naqaano. Ilmaadeerayaal, saxeexii horaa nalaga hayaa. Saxeexii hore hadduu dhacayna, Ciise inuu weerar soo qaado oo aanu aayar soo dhaqaaqno, annaga nagu qaada wax kasta oo dhaca. Laakiin bal haddana waraysta oo horta oo odayaal noogu yeedho oo arrinkayaga halkaa sameeya. Nimankii waxaa la yidhi halkaasaa duurow ku xaraysateen adiga iyo guddida nabadgelyada ah, guddida nabadda ee dowladda ka soo jeeda. Waxaa la nimankii halkiisaa ugu hayseen warqadan saxeex iyo saxeexi maayo isugu haysateen heedhe ayay nimankii albaabkaa ka baxeen baa la yidhi. Habeen madow 5tii subaxnimo hudheelkii ka guureen oy taa ka qalanqalla ka baxeen. Naagtan waxa la yidhi itusoo itaabsii. Macnahaas muxuu ahaa? Bal iiga sheekeeya. Arrimaha reeraha isdilaya ee la gelayaa ma noocaasa? Gadabuursi haddii maanta loo yeedho isagana ma sidaasoo kalaa? Macnaha eeg, dadka waa in la waraystaa, wixii jira la weydiiyaa, siday wax yihiin la weydiiyaa, siday waxu jiraan la waraystaa, odayaal isu murbaxaan, dadkan dadkii yaqaanay labada reerba loogu yeedhaa, balaayadan lasoo afjaraa. Laakiin balaayadii lama soo afjaraye, sheekadani siday u eg tahay? Maxaa qaldan? Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, gabadha kula hadlaysa waa Faadme Aadan. Mudane madaxweyne, guddi baad magacowdaa, guddi baad magacowdaa. Horta haweenkii iyo adiga waa laydiin kala sano qaado. Haweenkii adiga waxaan ku idhi iyo adigu waxba isuma tiidin. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, dumarkani waa aali, waa beerqaboobe, waa halkaad ka dhalatay, waa halkaad la dhalatay, waa halkaad dhashay, waa halkaad qabtay, waa halkaad maxay. Waxa weeyaan dumarku heedhe farxadoodu dowladnimaday kuu hagaajinaysaa, dowladnimaday kuu hagaajinaysaa farxadda haweenku. Mudane madaxweyne, weli namaad casuumin hal maalin intaad nin curyaanaad u yeedhay oo ku gabyaad u yeedhay oo suldaanbaad u yeedhay oo caaqilbaad u yeedhay oo maxaybaad u yeedhay oo ku kalaad u yeedhay. Ilaah baan kugu dhaariyeye, adiga iyo haweenkii maxay ku kala dhacay? Weli maalin qura madaxtooyada kuraasida nalooma jiidin oo waa maalintii dumarka lama odhanin. Mudane madaxweyne, maxaa qaldan ilaa aad guddi Faadimo Aadan ku jirto oo haweeno magacowdo oo ama nabaddaa ka shaqeeya ama adiga kuu shaqeeya? Dowladdaasi wuxuunbaa way qaldamaysaa, ogow, waayo waanu ku soo eegaynaa il haween. Maxaa ka xun? Mudane madaxweyne, dowladda waanu kula dhisnay, waanu kuu dhabar jabnay, waanu kuu shaqaynay. Tarsheegasho maaha, yaan la odhanin ma noqonayso. Caban mayno, caytami mayno, waanu gaajoonaynaa melihin, waanu maxaynaynaa melihin, ceeb iyo caytoona kuuma qabno. Laakiintii meel aan nalaga xushmaddu waa wax wanaagsane in nala xushmeeyaanu jecelle. Madaxweyne, guddi Faadumo Aadan ku jirto heedhe oo haweena de waa inaad magacowdaa adiga madaxweyne. Dowladdii mid kalena way maqantay. Gaamkii waxa maqan dadkaad u magacowday arrimaha bulshada, dadkaad u magacowday haweenka, dadkaad u magacowday maxayga, dadkii idiin dhexaynayey adiga iyo shicibka Hargey Somaliland jooga meesha way ka maqan yihiin. Mudane madaxweyne, waa inaanu yeelannaa xafiis marwada madaxweynuhu leedahay oo aanu ku soo hagaajinno cabatin waxaanu qabno iyo wixii qaldan iyo wixii siya iyo wixii jiraba aanu soo sheegno oo nalagaga warguro. Hadaanu cabursanaano, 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 waanu qarxi doonaa madaxweyne. Qaraxuna ma wanaagsana, ceebna kuma hayno, cayna kuma hayno, laakiintii aad baanu u jecelay inay isaga tiraato dowladda maanta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oy si fiican u shaqayso. 1000 guddi baad samaysay, kunkii guddi ilaa imika wax ka hagaagay ma jirto. Madaxweyne, maxaa qaldan? Annagaa ka maqan, annaga ayaa ka maqan oo siaa u soo eegaynaa. Rag baanu u dhiganaay oonu ka xoog weyna oonu ka awood badannahay oo boqolaal raggi waxaanay qabanin baanu kuu qaban karaynaa. Madaxweyne, heedhe, noo samee guddi, noo samee guddi oo haweenkii gebigayagu waanu ku soo eegaynaa. Naftaada u sheeg. Reerka Ciise iyo reerka Gadabuursina yaa arrintooda ha la galo oo deg deg ha loo galo oo deg deg ha loo galo oo arrintaa hoos ha loo eego. Oo Duurow, adiga iyo kooxdaada Dowladnimadu halkay ka eeg, arrimaha gudaha barnaamijkan ka shaqaynayay. Arrim Cabdalla wuu ku dhiigiyo dheecaanba beelay oo wuu ku dhabar jabay, waanu shaqaynayo, si fiican buu u shaqaynayay. Yaan la isdhex yaacine, heshiisiinta reerka reerahani iyo wanaajintoodu meelun ha ka socoto. Adiga iyo laakiin guddidaasi barnaamijkii odayaashaa yimiday zero. Waar ha loo kala gurmado labada reer oo ha la kala qabta labada reer, oo Somaliland quruxdeedu waa marka dhiiggaa la qaboojiyo. Haddaanse dhiiggaasi fadhiisan, heedhe, waxba socon maayaan, waxna hagaagi maayaan. Ilmaadeerayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gabadhani waa Faadumo, way jeceshay dalkeeda, way jeceshay dadkeeda, way jeceshay dowladdeeda, way jeceshay ummaddeeda, laakiin runtaa bida igu cuntay oo inaan bahasha kaga dhiijiyo marmar baa la igu qaataaye, intaana ha la iigu dulqaato. Labada reer ha loo kala gurmado, labada reer ha loo kala xaqooda ha loo kala qaado, si fiicanna ha loogu kala hadlo. Yaa labada reerna waxaan leeyahay, waar Gadabuursiye Samaroone, Gadabuursiye Ciisow, waar idinku danihiinna maydu garanoo maydu heshiin? Waar idinku maydu iska heshiini? Alla gobonnimo badnaan lahaydee maanta haddaa labadiinna ugaas intay isu yeedhaan sheekada dhag iyo dhag iyo dhag ka dhigi lahaydeen. Idinkaa meel ku wada nool, ilaa Jabuuti, ilaa meel kasta, ilaa meel kasta, ilaa meel kasta. Ta kale, dadkii dadkiina yaqaanay ee ama Samaroon sii yaqaanay ama Ciisaha sii yaqaanay dalka ma jooga, way dhammaadeen, wax yar baa ka hadhay. Waxba yaan laydinka dulbatorin. Shaydaanka iska naara, allihiina ka xishooda, inamadiina dhiigga ka baajiya. Aad baan idin salaamayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, guddi Faadumo Aadan ku jirto, guddi Faadumo Aadan ku jirto ha la helo. Ilaahay wejigii inaan talin lahaa, Ilaahay siidh baanu leenahay oo hiddaanu u leenahay inaanu sida ragga wax u kala jarno. Ma dhegaysan karayno siduu dalku u socdo, ma dhegaysan karayno waxyaalaha caynkana. Aad baanu u jecellahay ragga yagu inay hagaagaane. Ragga yagii waxaan leeyahay, kuraasi iyo ree hebel maxaa la siiyey, ree hebel maxaa la siiyey, annaga maxay nalama siinin, agaasima maxay la siiyey, waa la isxaganayaa. Reerka Cabana Cabdalla la yidhaha een ka soo jeedaa dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi agaasimo kuma lihi, agaasimo waaxeed kuma lihi, tu horena kumaa yeelan, tanna kumaa yeelan. Ciil ma qabo, laakiin ciil ma qabo dowladdaydu, laakiin si qurux badan hadday u shaqayso, wallaahi anaa cid walba ka adag, anaa cid walba ka adag. Yaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Madaxweynahana inaan haweenka loo yeedhin tan iyo sanad iyo shantii bilood bay wax yar ka hadheen. Maalin qura inta maxaanu is qaadanaynaa intaad nagu ururiso meesha? Dee dumarkiibaa loo yeedhay, maxaa intaa kuu diiday? Madaxweyne dhagax kaaga dhigay. Waar Khadarow, waar Khadarow, war waanu idinla shaqaynaynaaye, Ilaahayna ka xishooda.